Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi Marwe Suhuur Xasan Abiib oo kasoo kici tintay wadanka Kanada ayaa subaxnimadii hore ee saaka kasoo degtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoona afaafka garoonkaasi ay soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Hiigsi. Ugu horeyna waxaa madashaasi soo dhoweynta ka hadashay kusimaha xogyaha guud ee ururkaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Hiigsi oo dhammaantoodba sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dalka ku soo dhoweeyaan guddoomiyihii ururkooda.
Wiil baa inoo iftiintay maanta, farxad weyn baynu haynaa maanta, maadaama Marwe Suhuur aynu soo dhaweynayno, maadaama ay tahay ummadda keliya inoo sharaxa, waa inaynu u hiilinaa, waa inaynu u hiilinaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waxay inoo sidaa guul aad iyo aad u ballaaran insha Allah biidni illaahi kariim. Waxay inoo sidaa, maxay ahayd, ictiraafkii ayay inoo sidaa, waa inaynu u hiilinaa Marwe Suhuur.
Maanta waa soo dhoweyntii saaxiibaday Suhuur Xasan Abiib ee Ilaahay sharfaan leenahay. Wax weyn bay noo horseeday. Kolley anigu taageerayaasheedaan ahay, anoo ka tirsan community Great Washington. Maantana waxaan halkan kula kulmay saaxiibaday oo aan soo dhoweynteeda ka qayb galay. Waxaan leenahay soo dhowow waddankaagii, dhulkaagii hooyo, adigoo gacmo furan kugu soo dhaweyna. Waxaan waddadii ku wada tuman yihiin, ku heegan yihiin, in kalena ay soo gaadhi weyday. Dee maasha Allah, gacmo furan, welcome to Hargeysa, saaxiib.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Marwe Suhuur. Taageerayaashan maanta aa aragtaan ma aha taageerayaashii Suhuur, laakiin waa in yar oo isa soo gubaabisay. Waxaanu leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Wax badan oo naga maqnaa ayaa maanta ifay haddaan haweenweynihii Somaliland nahay. Waayo waxa weeye raggun baanu cod siinaynaanu yaacanay. Maanta annagaa u baahan inay dhallinyarada iyo dumarkuba codna siiyaan ay noo hiiliyaan. Taasaanu maanta annagu u baahan nahay. In badan baanu ragga u hiilinay, hadday xildhibaano yihiin, hadday golo deegaan yihiin, hadday madaxweyne yihiin. Dee amaah lagu lahaa raggu abaalka way celiyaan baa la odhan jiray. Dee maantaanu arkaynaa inay abaalka noo celiyaan. Suhuur baanu annagu wadanaa haddaanu haweenka Somaliland nahay. Haweenka Somalilandna waxaan leeyahay, haddii maanta uu inoo baxay iftiin, dee aynu iftiinkaa raacno, aynu waddanka wax ka noqonno. Suhuurna waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow Suhuurey.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu helnay urur siyaasadeed ay haween Suhuur noo hogaaminayso. Aad baan ugu faraxsan runtii. Waxaan rajaynayaa haweenka Somaliland oo dhanna inay waxa weeyaan garab siin doonaan oo waxa weeyaan ay taageero buuxda muujin doonaan insha Allah. Haweenku inta badan isuma hiiliyo. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland ow, aynu isu hiilinno, Suhuur ha loo hiiliyo. Hiigsi, ururka Hiigsi ka soo qayb gala weydinka insha Allah.
Ilaahay baa mahadle maanta nagu simay inaanu soo dhoweyno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo ka soo kici tintay cariga Canada. Marwe, ku soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaagii hooyo, waxaan kugu soo dhaweynayaa siyaasaddii dalkaaga hooyo, waxaan kugu soo dhaweynayaa mustaqbal ifaya oo aad u horseedi doonto haweenweynaha Somaliland iyo dhalinyarada dalka. Marwe Suhuur Xasan Abiib, farxad bay noo tahay. Marwo, farxad weyn bay noo tahay annaga khaasatan haddaan nahay dhalinyarta iyo haweenweynaha Somaliland inaanu helno urur ay leeyihiin haweenka Somaliland iyo dhalinyarta Somaliland.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Suhuur Xasan Abiib. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo.
Annaguna diyaar baanu kuu nahay, heegan baa lagu yahay, waa lagu wada sugayay. Gacmo diiran, qalbi diiran baanu kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Howlaha inta dhimanna waynu dhammaystiri doonaa insha Allah biidnillaah. Soo dhawow baanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dhinaca kalena, Marwe Suhuur Xasan Abiib, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, oo halkaasi ka hadasha ayaa taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta soo dhoweynta u sameeyey uga mahad celisay, iyadoona guddoomiyuhu ka hadashay xaaladda siyaasadeeda dalka, islamarkaana tacsi u dirtay eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir Aadan Siiro oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan ka soo degay dalkayga, aan kusoo noqday iyadoo laysoo dhaweynayo. Mar kasta dalka waan imaadaa, laakiin imika maanta waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Higsi. Airportkan waxaan iman jiray aniga oo rag soo dhaweynaya oo madax soo dhaweynaya oo meel kasta adduunka dacaladiisa madax oo waliba ragga soo dhaweynaya, laakiin maanta waxaa sharafi ah gabdhahaygii oo ii yimid oo igu soo dhaweeyey dalkii hooyo. Waxaa laakiinse laba kelmadood aan doonaya oo muhiima inaan idhaahdo. Labada kelmadooda muhiimka inaan waxa weeyaan aan idin leeyahay, dalka Somaliland horta waxaan leeyahay Ilaahay nabad wax walba oo maxay ahayday jiraha inoogu dhammeeyo. Muhiimadda maanta waxa weeyaan inuu Higsi maanta ugu horeyso oon taageerayaashu way joogeen, laakiinse aan soo degay. Waxaan ka cudur daaranayaa diyaaradihii oo raagay oo aan diyaarad waayey, laakiinse maanta markii ugu horreyseen hele waan imid. Ururkan waxaan u aasaasnay, shaki kuma jiro, ururkan waxaan u aasaasnay markaan arkay baahida loo qabo inay gabadhi ay xil hesho, baahida dhallinyaradu u qabaa inay xil helaan, baahida aynu u qabno in maxay hayday meel inagu barkulumeeda oon leenaho platform aynu helno oo aynu afkaarteenna uga sheegno shicibka Somaliland, madaxda Somaliland waxaynu doonayno. Ayaa waxa aan in badan marka aan urur ka mid ahaa een haddana xisbi noqday, haddana business noqday, haddana guddoomiye noqday, haddana ambassador ahay, weli ambassadorka wareega ee Somaliland waa aniga ee meel kasta taga, laakiin waa ka gudbay, waa la dalacaa, waa la dalac, adduunka waa laga dalacaa, waxyaabaha qaar waa laga dalacaa. Marka markasta waxaan idiin keenaa wax cusub. Mar waxaan idiin keenay anigoo wax soo saar wada, mar waxaan idiin keenay aniga oo soo saaraya de xisbigii Wadaniyaad ogeedana weyna weli jira iyo isagoo urura, iminkana xisbiga. Dee markaa danaheeni ka arki weynay meel kasta yaa wax soo saarka mooyaane. Waxa aan idinku gubaabinaya inaad kulligiin ka soo qayb gashaan ururkan Higsi, especially gabdhaha. Waxa weeyaan platformka ka duulayseen, waxaad doonaysaan baad odhanaysaan. Xildhibaanaa kasoo bixi doona, madaxweyneyaal baa kasoo bixi doona, yaa guddoomiyaal baa kasoo bixi doona. Qof kasta wuxuu halkaa ka doonayo ayuu leeyahay. Ururka Higsi wuxuu kaga duwan yahay wax kastana, anigoo soo gaabinaya, markaa soo gasha Higsi baa tahay sida aad arkaysaan. Marka ayaa laydinka badinin, gobollada dhan waan imanaynaa, kulligii waan idin imanaynaa, madaxweynaha waanu salaamaynaa, xisbiyada qaranka waanu salaamaynaa, ururada cusub waan soo dhawaynayaa. Waxaa dhacday tacsiyo badan, dad badan ayaa dhintay. Waxaa ugu dambeeyey Sheekh Aadan Siiro ayaa ugu dambeeyey, adeero, Ilaahay ha u naxariisto. Intii kale ee maxay hayday la midka ahayd ee la hooyatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dadka waana wada ducaynaya, inta caafimaadka qabtan Ilaahay u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Ilaahay ka kiciyo, roobna Ilaahay ha inoo keeno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Ariel TV, Hargeysa.
Ducaan duugoobin baan daaha kuugu xidhay, ducadu waa kayda kadiinkaaga lagu adkee, ducadu waa kayda ururkaaga lagu adkee, hanka hadleed iyo wallee hamigu ku hagaa.